Daawadayaal, imanka barbarkayga waxaa fadhiya guddoomiyaha jaaliyadda dalka Masar ee Somaliland. Dhowaan ayuu dalka yimi. Waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha u dhexeeya muddooyinkii ugu dambeeyey si aadaa loo hadalhayay ee ka dhex taagnayd dalka Jabuuti iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, si gaaraana loo dhaliiliyey maxay toolay dalka Jabuuti. Bal arrimahaas iyo kuwo kaloo la xidhiidha ayaanu wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha. Ugu horreyn, telefishinka Sahan kusoo dhawow, guddoomiye.
Aad iyo aad baad mahadsanta, walaal Cabdisamed, adiga iyo Sahan TV ba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Somaliland iyo Jabuuti xiriir baa udhexeeya, waa laba dal oo xiriir wanaagsan udhexeeya, xiriir walaaltinimo udhexeeya. Welibana labada dalba safaarado ayay ku leeyihiin dalalka dalka kale ku leeyihiin. Sidaas daraaddeed dowladda Jabuuti xukuumaddeedunba Somaliland dhaliili karta, sidoo kalena Somaliland xukuumaddeedunba dhaliili karta Jabuuti. Xisbiga mucaaradku laakiin isagu awood wuxuu leeyahay inuu dhaliilo dowladda kale, inuu dhaliilo hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, haddii ay tahay dowlad kale hadday tahay. Uu leeyahay awood uu leeyahay xisbigu, waayo isagu kama turjumo xukuumadda oo xiriirka u jartay kama turjumo. Hadduu xataa isagu yidhahdo Jabuuti xiriirkan u jaray, macnaheedu maa Somaliland baa xiriirka u jartay. Marka anu waxaan u arkaa ra'yi ahaan in safiirku ku degdegay inuu u jawaabo markiiba, waayo safiirka isagu wuxuu jawaabayaa un fariinta uga timaada dowladda, fariinta dowladda uga timaada unba isaga looga baahan inuu ka jawaabo, waayo halkan wuxuu safiir yahay isagu Jabuuti uu yahay. Jabuuti markaa keliya waxa khuseeyo waxa dowladda ka soo baxa, warka rasmiga ee dowladda ka soo baxa iyo war-saxaafeedka dowladdu soo saarto ama wasiirka arrimaha dibadda soo saaro ama xukuumaddu soo saarto unba isaga looga baahan inuu ka jawaabo. Laakiin dadka iyo magaranaysa iyo xisbiyada mucaaradkaaba iyo kalooma dirsan. Wuu bedeli karaya hadhow haddii xisbiga UCID oo kale ku guuleysto doorashada, siyaasadda kulligeed wuu bedeli karaya, oo markuu xisbi cusub yimaado ama xisbigu ku guuleysto doorashada, wuxuu samayn karaa isbeddel oo doorashada wuxuu bedeli karaya. Dal xidhiidh la lahaa buu xidhiidh cusub u jari karaa xidhiidhka, dal kalena xidhiidh cusub buu ayuu la yeelan karaa. Marka taasi waxaan u arkaa anu ra'yi ahaan safiirku ku degdegay inuu u jawaabo gudoomiye Faysal. Hadalladu isticmaalana hadalla yar adag oo dee aan safiirnimo laga baran ayay ahayd, oo dee safiirku isaga kuma dhex jabi karo dalkii uu safiirka ka yahay.
Nimcaano, intii aad dalka ku sugnayd, maxaa ka mid ah waxyaabihii ku soo jiitay ee aad Somaliland ku aragto?
Waxyaabahan aadka uga murugooday waxaa kamid ah markaan dalka saa imid, yacni dalkii u kala sarreeyaa oo hantidii gaarka loo lahaana horey bay usii kacaysaa, way sii qurux badnaanaysaa. Hantidii guud hadday wadooyin tahay iyo hadday agi hanti guud oo dhan, dhul hadday tahay, hadday wadooyin tahay, hadday wax walba tahay, waxaad moodaa inay hoosuna sii dhacaysoon. Wadooyinka waxaad moodaa inay sii burburayaan. Iminka waddada ka timaada airport ka timaada ilaa suuqa timaada, dee yani gododba ku dhex yaalla, ma garta. Wadooyin kale xaafadaha dhex maray iyo iyakuna waa la mid. Marka waxaad moodaa in wadooyinkeenii ay khalaas taagan yihiin, oo iminka qofka gaadhiga saaran iyo ka lugeynaya waa isku mid un, labaduba dee tacab bay dareemayaan iyo daal. Dee iminka tana caasimada qof isma odhanayo, qof hadduu yimaado caasimada. Markaa waxaan dee taa halkan kale waxaan baa uga diri lahaa golaheena dowladda hoose kale, waxaan uga diri lahaa in ay dee arrintaa, inkastoo iyagu waqtigooda dhammaaday, inay dee magaranaysa anu waxaaban soo jeedin lahaaba in golaha deegaanka in bal waddamada la soo mariyo dee jaarkeena, weliba dee Afrikadan dhow ee Etoobiya iyo si caasimadaha usoo arkaan adduunka iyo si yihiin. Marka dee waxbay ka baranayaan moogta dhalinyaradana iyo reer Somaliland guud ahaan, shacabka reer Somaliland waxaan baa ugu dirayaa, maadaama iminka insha Allah haddii Ilaahay noo suurtagalay doorashadii la leeyahay way dhici doontaa, tii baarlamaanka, tii golaha deegaanka, waxaan baa ugu dirayaa in aynu dadkaynu dooranayno aynaynu ku dooranin inayn jeclaysi, qabyaalad iyo hadhow toole maslaxad gaara adiga, waayo maslaxadda gaarka waxay iman kartaa markay ta guud aan dhamayno. Marka waxaan anoo maanta madasha maanta ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq ugu dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada. Dhalinyartu in Somaliland dhalinyarta ugu fara badan, dadka ugu fara badan ee Somaliland jooga waa dhalinyar weeyaan, 70% ilaa 75% inay dhalinyar yihiin ba dhici karto. Marka waxaan odhan lahaa inaynu magaaladeena aynu lex jeclayno oo aynu dooranno qof lex jecla leh, muwaadina, wax qabanaya, aqoon-yahana.
Masar baad ka timi. Masar inta badan waxaa la idhaahaa dagaalo iyo mudaharaadyo, waxyaaba noocaasa ka jira. Somaliland xaggaa joogta maxaa dhibaato nooceeda kala kulantaan? Bal dagaalada laga soo sheegayo iyo mudaharaadadaas.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Masar ku dhaqan markii u caqabadda u horeysa ee la kulmaysa waxa weeyaan safaarad kuma leeyihin. Dalku markuu dalka kale safaarad ku leeyahay, safaaraddaas waxay ilaalisaa muwaadiniinteeda joogta halka. Wax kale safaaradda looma dirsado, waxaa loo dirsadaa muwaadiniinta joogta dalka kale ee inay ka war hayso, in dokumentiyadii iyo waraaqadihii u baahnaa ay siiso, inay u fududeyso waxyaabaha dowladda kaga xidhma, waayo markaa dowladda aad joogto waxyaabadan ba kaga xidhmaya. Marka caqabadda u horeysa haysatay inaku wakiilna kuma lihin, safaaradna kuma lihin. Marka caqabad weyn baa ayaa haysata dadka magaranaysa iyo dalalka kale dee lamidka inaan safaaradaha kuleen way dhaan, dalalkan wakiilada kuleen way yar dhaamaan.
Si guudna dee dadku Soomaalida oo dhanna way iskaga wada nool yihiin, ammaan baa iskaga nool yihiin. Dad badan baa halkaa inaga joogta, jaaliyad badan baa inaga joogta, arday fara badan, family ay ka mid yihiin. Dhammaan aad bay iskaga fiican yihiin. Ardaydu waa ardayda ugu fiican ee wax ka barata Masar, waa reer Somaliland weeyaan.
Bulshadan Masar ku dhaqan ee mudaharaadka samaynaysa ee rabshadaha qaarkood abuuraya, maxay ka mudaharaadayaan?
Waxyaabaha ay ka mudaharaadayaan waxa ugu waaweyn horta mid waa dagaal argagixisada oo dadkaas ka dhaca mar walba dalalka caalamka islaamka weli gaar ahaan way ka dhacaan, oo argagixisadu dee meel walba way joogtaa. Kaasi waa si guud. Xagga mudaharaadka haddaan imaado iyo waxyaabaha yar dhacdhaca, waxaa jirta dee nidaamyada Carabta waa iska garanaysaa, waa nidaamyo iska kelitalisnimadu ku dheer tahay. Marka waxoogaa caburinta unbay diidan yihiin. Dee wadamada Carabtana waa saamaysay. Suudaan oo kale imika in yar ka hor mudaharad ka dhacay oo dowladdii la riday iyada. Dee kii horena waad ogeyday, mudaharaadkii hore Rabiicul Carabna waad ogaa. Marka wadamada Carabta aslanba caan bay ku yihiin mudaharaadyada noocaas oo kale, maadaama madaxdoodu ay yihiin madax xukunka ku adag oo waqti badan joogta. Marka dee waa dad doonaya dimuqraadiyad iyo furfurnaan iyo dee sida adduun kale inay noolaadaan doonayo weeyaan. Marka mar walba way kusoo noqdaan wadamada Carabta, waxa way kusoo noqdaan weliba Carabta kale, dee Carabtan Afrikaanka degan, Carabtan Afrika degan iyo Carabta kale iyadu Khaliijkii kuwaas lacagay leeyihiin oo iska wadada badanaa waxba ma saameysan, ma gaadhana badanaa inay mudaharaadyadii waxaas ma gaadhan. Laakiin dalalka Carabta ee Afrika iyo dee iyo kuwa kale dee aan shidaalka iyo lahaynba, dee aan qaniga ahayn, way saameysaa mudaharaadyada noocaas oo kale.